Soomaaliyeed waxaa la yidhi burusankaaga ku taallaa foolxumo kuuguma taal, quruxna kuuguma taal. Waxaan oga jeedaa walaalahaga Soomaaliyeed ee jiidhkaaga ah markay dhibaato amni ama tala xuma haysato, aadna way ku dhibaysaa, sababtoo ah waa haddii aad Soomaali buuxa tahay. Waxaynu ogsoonnay diyaaradihii Kenya ayaamahan inay ka laba noqdaan iyaga oo garaacaya gobolka Gedo, gaar ahaan meesha la yidhahdo Ceel Caddo ilaa Ceel Waaq, airportkiina ay xidheen. Dalka Soomaaliya miyaanu dowlad lahayn? War mucaarad iyo muxaafad dowladaha waa la wada difaacdaya. Maxaa ku dhacay mucaaradkii haddii madaxweynihii la yidhaahdo taswiir baa taa, waqtigaagi wuu dhacay, awoodna ma lihidoo meel baad ku dhex xidhantay Villa Soomaal la yidhaha, maalinta dowlad kuu yeedhana wuu baxay, wuu dhaqaaqay laleeyahay? Waa ra'iisul wasaarihii awoodda dalka lagu wareejiyey me. Kenya markii ay Soomaaliya ka doonaysay, maxaan ku idhahdaayay, badda iminkona kama tagsane ilaa Raila Odinga mucaarada, shacab ilaa kalluumaysataa hadlaysay oo maaragtay dowladooda barbar taagnay. War Soomaaliya dadkeedii maxaa ku dhacay? Midda kale, maxaan ku idhahday, mucaaradkii ayaga awooddoodii iyo niyadoodii waxay ku dulgo'day kursidoon. Waxaynu ogsoonnay dalka inay ku qasbeen iyagu doorasho dadban. Markii doorashadii dadbanayd ay yidhaahdeen balaaya dhici doonta haddii la aadi waayo, toodii la raacayna, waxaynu arkaynaa markay arkeen xildhibaanadii aqalka sare ka soo galay iyo baarlamaanka markii iminka qaybtii hore maaragtay lasoo doortay ay ka dhex arkeen kuwa Farmaajo soo celinaya inay yihiin, waxay ku leeyihiin doorashadii ha la joojiyo. Haddii la joojin waayana balaayaabaa dhici doonta ama wax laga qaban waayo. Horta balaayay xaal qaado, fadhigii baa lagu diiday. Waa 10 nin wuxuu dalka Soomaaliya u afduuban yahay ee marna kule xaggaa ha loo jeediyo, marna xaggaa ha loo jeediyo. Haddaba waxaan ka xumay anuu shacabka Soomaaliyeed oon iyagu qarannimadoodii difaacanaynin. War siyaasigu markuu kugu dul dagaalamo, dee aduunbaa qaxi doona, aduunbaa dhiman doona. Anuu kan dhalay hadduu isagu qarannimada u dhisi waayo oo uu khaa'inal waddan yahay, tallaabaha laga qaado, una hiilin maayo. Samaydaan garan. Anuu shacabka Soomaaliyeed baan aad iyo aad uga xumahay ee dulaysan ee dhiiggoodii ay siyaasiyiintu jaqayaan. Waar tusaale haddaan idiin soo qabto, ninka Cumar Cabdirashiid la yidhaahdaa wuxuu ahaa senator aqalka sare ah. 4tii sannadood maalin qura Soomaaliya cagta soomay dhigin ee Maraykan buu fadhiyay. Hooyada gambadu ku dul caddaatay ee caanaha yar iyo yaanyada gadana cashuurta laga qaada mushahar buu qaadanaya. Waar Ilaahay miyaan laga baqayn? Yah, maantana markuu xilkii ka dhammaaday wuxuu yidhi waxaan u taaganahay aqalka baarlamaanka. Waar waxaynu ogsoonnahay Soomaaliya aanu shisheeyaha kale waxay xitaa beesha caalamku ka damacsatay ma aqaane. Ninkii Mukhtaar Roobow ee intaasoo milyan madaxiisa saarnay, ee intaasoo dhallinyaro lugiyo gacan la jaray, ee intaasoo dhallinyaro hudheelkii Shaamo ku dhammaaday, ee weliba maanta loo wadahan weynaaye la doonaya inay qarannimadan dalka wax ka dhisan, ee maxaanku idhahdayay tiyaatarkii wixii dhallinyaro ku dhimatay qaraxyadaasoo dhan, ninkii isagu madaxa ku-xigeenka uu ahaa Cabdigodane ku xigay ayaa la leeyahay maantana annagu lacagtii waanu ka dhaafnay. Muxuu Koonfur Galbeed dee dad horlaaba u dhintay. Inay Soomaalidu siiroo tahay waxa kuu caddaynaysa ninkii waxaasoo dhibaato a geystay ayaa maxaa loo xidhay Baydhaba dad ugu dhinteen. Iminkana cid kale lagama warwaro. Hadday Muqdisho dagaal wax ka dhacaan, waxaa la yidhahdaa hayaay Mukhtaar Roobow halka ku xidhnaa ha la ilaaliyo. Adduunyada waxaa la yidhaa adigoo badhaadhiyo barqadhara ku nool baad balaayada u xiistaay ood u tagtaa bahdeed iyo barta ay ku nooshay. Shacabkii Soomaaliyeed oo haddaad balaayada u xiisaysaan oo siyaasiga wax gowracaya dhibaatada dadka ku haya aad idinku garab siinaysaan oad ku qaybsantihiin, dee maxaan idiin samayn? Waxaa la yidhi daad markuu i qaadaan damqadaa, maxaan samaynaynaa? Laa ilaaha ila Allah. Damqadaa waa shacabka Soomaaliyeed haysata dulqaata. Maxaa idiin diiday shacabkii Soomaaliyeed oo inaad, maxaan ku idhahda, idinku dadkiinni iyo dowladnimadii dhisataan? Waar aniga qofka hadalkayga dhidhibayow ee ama maaragtay cid iyaga markaa wax laga sheegayo oo iyadu qaldan taageero u ahow, cayidaad sheegaysaa ee waxa doonto ka buuxi. Annaga waxaasi hadafka iyaga kuma weecinaysid, kumana aamusiinaysid. Soomaydaan garanay. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay tale markay tala idaysaan dabagala, markay tala idaysaan dabagala. Baaya go-aan la wata shacabkii Soomaaliyeed sidayna siyaasigii miiska qabanay ee maxaa laydiin samay? Saasuu dhiiggii ugu muudsanaya u jaqaya. Haddaanu ishiina ka arkina taasi may dhacdeente. Iminka Midowgii Musharaxiintu waxay ku leeyihiin haddii taayada la maqli waayo, maxaa la maqlaa? Mar walba ma iyagunba la dhegaysta? Waar adduunyada minority lama raaca, dee majority-ga la raaca. Waxaa dalka Soomaaliya ummadii doorasho qof iyo coda loogu diiday. Yacnihii darbi walba way soo xidhayaan. Mar idhaahdaba dunduni.
Daboodiyo. Shacabkii Soomaaliyeed bay taasi haysataa. Maxaanu samaynta hadduu siyaasi ku qaldanaa, iyaguna aanay iska qabanaynin? Ee Soomaaliya meel dheerun baa laga dayay. Intaa maanta la hayo gobabaa ku go'ano waaba layga daraya. Wallaahi intaa maanta la hayo unbay doonayaan inay dumiyaan. Intuu Farmaajo soo noqon lahaa, waxaa iyaga oga roonkiyo dalku dumo oo lagu kala dhaqaaqo. Waxaanay u shaqaynayaan Kenya iyo Imaaraadka, waayo hadday wadaninimo ku jirto abaaraha dhacaya ka hadli lahaa. Waxaa abaar dhacaysa ee dadkii ku madhay, xataa koob biyaha loo geeya malaha. Habeen kastaba taa Muqdisho waa lagu dhimanaya. Askari naftiisa ilaalinaya oo dadkii wuxuu soo dhex raacaya iska ilaalinaya, soo rasaas ridi maayo. Kanaa la dilayay, kii kalaa la dilayay. Warayamaan kiiskii Ikraan baaba laga nastoonay soo hadal qaadin. Yaa iminka ma kol waa maxkamad, kol waa maxay, kol waa maxay kale. Wareedha nimankan sharkooda Ilaahay naga duwo. Xanuun baa la degnaa. Ma dal bay jecel yihiin? Dal ma jecla, dad ma jecla. Shacabkiiuna inta yar adaysataan iyo bidhaantaan baa la doonaya in laydka baabi'iyo. Samaydaa ha ku qaysanaanina, nabadgelyadiina ilaasha. Samaydaa xaqdarraduna meeshay gasho weligeed yaalaadba weydiinaysaa. Waydinka arkaya Siciidanigii madaxweynihiisa ka hor yimi dhibka haysta. Ya sama fahamsiin? Axmed Madoobana taatuleebuu ka eg gobolka Gadood.